Taliska guutada shanaad, qaybta 27aad, xoogga dalka Soomaaliyeed, waa diyaar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa booqasho rasmi ah ku tegay xeryaha ciidamada xoogga dalka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu kormeer ku sameeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka. Ujeedada kormeerkan ayaa ahayd in lagu qiimeeyo xaaladda ciidamada iyo sida ay u fuliyeen waajibaadkooda difaaca dalka. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku bogaadiyey ciidamada ku sugan furumaha dagaalka, isaga oo ku ammaanay sida geesinimada leh oo ay u difaacayaan dadka iyo dalkooda. "Waxaad tihiin halyeeyo u taagan difaaca qarankeenna, howlaha aad qabateen waa kuwa mudan in lagu faano," ayuu yidhi taliyaha intii uu booqashada ku guda jiray. Intii uu ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo gaargaar ah la yeeshay saraakiisha hogaamineysa howlgalka, kaas oo diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa howlgalka ciidamada iyo qorshaha horumarineed ee dhinaca amniga. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa saraakiisha faray in ay go'aansadaan fulinta waajibaadkooda shaqo ee loo igmaday, isaga oo ku dhiirigeliyey in ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Sareeyegaas Odowaa Yuusuf Raage, oo dib loo magacaabay 11-kii Nofembar ee sanadkii 2024-kii, ayaa maalmihii u dambeeyey kormeer ku mareeyey fariisimaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.